Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dadkan wax ka qaldanaa fahmi waaye ani. Waxa waaye naagaa taasaan hataa cilaan yaraa iska saartay amaarkun Rabadaan kusoo dhaweynaayo. Waxa waa wax iska soo jirtay ma qaraac qaraac qaraac. Aniga naag markaa dhehaysin garkaan uma jeedin miya idinka? Maxaa idinka qaldan?
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharaxa.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga unaxaaya mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras.
Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Nabad iyo naxariis korkiina Eebbaha yeelo. Waxaa la yaab ah in mar kastaba dhacdo ugub ah inay nagu soo biiraan ama ay nagu soo kordhaanba, marba markii ka dambaysana in aada loola yaabo dhacdooyin aanan looga baranin bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu wiilkan sheeganayaa, oo hadda aad kusoo aragteen ciwaanka sida hore, inuu isaga kusoo dhaweynayo Ramadaanka cilaan uu isaga saartay. Dabcan cilaankana waxaa lagu yaqaanaa farashaxan gaar u ah isqurxinta dhanka dumarkeena Soomaaliyeed. Ragguna looguma talagelin jirkooda sida gacmaha in ay marsadaan. Waxaa loogu talagalay waxa weeye inay timahooda iyo garkooda cilaanka marsadaan haddii ay ciro ay qabaan. Balse mucjisooyinka layaabka leh ayaa waxa ay noqonaysaa in wiilashii Soomaaliyeed ayba qaadanayaan dhacdooyinkii loogu bartay in ay lahaayeen dumarkeena Soomaaliyeed. Haddii aada eegto, marka hore wiilkani wuxuu kusoo dhaweeyey Ramadaanka in uu isaga isla markaasi marsado cilaanka. Markaasi ayuu wuxuu u dabaaldegayay soo dhaweyntii Ramadaanka. Kadibna falcelin ayuu kasoo bixiyey dadkii commentiga waanada iyo warcelinta ugu sheegay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Sidee baad iila yaabaysaan? Anigu waxaan soo dhaweynayaa Ramadaanka, mana ahan wax la yaab inaan sameeyey. Cilaanku waa wax caadiya aan marsan karo." Haddaba adigana daawanaya, maxay kula muuqataa inuu nin rag ah cilaan marsado? Ma wax u bannaanba? Haddaba markaad eegto su-aalahaas ku gadaaman in waayadan dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhaqankan caadaysanayaan, maxay adiga kula muuqataa? Fadlan waxaa codsi iga ah inaad commentiga kusoo qorto, isla mar ahaantaasina aada ra'yigaaga ka dhiibato, adigoonan commentiga ku caadifooneynin qofna ama aadan u gafaynin. Sidoo kale waxaa iga xusuusina inaad muuqaalka noo share garaysaan si ay culimo u gaarto, markaasna si cilmiyeysan ay uga jawaab celiyaan. Haddaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka bisha barakaysan samo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, kuwoodii laga aqbalayna Ilaahay inaga dhigo. Haddaba maxay adiga kula tahay? Fadlan commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, muuqaalka ila dhammayso.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dadkan wax ka qaldanaa fahmi waaye ani. Waxa waaye naagaa taasaan hataa cilaan yaraa iska saartay amaarkun Rabadaan kusoo dhaweynaayo. Waxa waa wax iska soo jirtay ma qaraac qaraac qaraac. Aniga naag markaa dhehaysin garkaan uma jeedin miya idinka? Maxaa idinka qaldan?